Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa dhammaan asxaabta igu xiran. Arrintii digniinta ahayd oo ah dadka Mexicaanka ama Hindida ama dadkan bariga Yurub kasoo jeeda oo dadka sixrayay oo faraantiga siinayay oo aan shalay idinka digay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa caddeeyay arrintaas inay jirto. Qaarkood waa isoo waceen, qaarkood commentiyada ayay kusoo qoreen, qaar la kulmay oo arrimahaasi faraantigaasi ama katiinata, whatever ay dadkaasi wataan, ay yidhaahdeen naga gado, lacag yarna sii, shidaal la-aan ama caruura iga baahan. Dhammaantood dadka Soomaaliyeed arrintaasi waa ay jirtaa yireen, way wada qireen. Dad badan oo ila soo xiriira waa jira. Waa u mahad celinaya dhammaanba intay la soo xiriirtay oo ii sheegtay inay la kulmeen. Qaarka kale oo commentiyada iisoo qoreen iyaga nafsad ahaantooda waa u mahad celinaya. Marka arrintaasi waa jirtaa, dadka Soomaalidu ha ka digtoonaadaan dadkaasi. Dad dhalinyarada taraagleeda sidoo kale qaar ka mid ah ay soo wacay. Goobaha rest areada ama gas stationada shidaalka laga qaata ayay dadka kula kulmayaan, goobaha cuntada laga iibsado, wadooyinka, masaajidyada iridooda, dhammaanba meelahaasi ayay dadku taagan yihiin. Marka iska ilaaliya dadka Soomaaliyeed. Waxyaabahaas ay dadku wataan waa wax sixir ah oo qofka ay doonayaan inay ku sixraan, islamarkaana waxyaabaha uu haysto lacaga inay baartaan ama ay ka qaataan. Xitaa waxaa laga yaabaaba inay dadka bangigooda xitaa aad geysid oo lacagtaada usoo bixiso ama guryahaada haddii lacag ku taalo. Marka arrintaasi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la kulmay. Mana ahan wax hadda bilowday, dad sanado badan ka hor la kulmay xitaa commentiyada ayay igu soo qoreen, waan arkay. Marka waa mahadsantihiin, arrintu way jirtaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay arrintaasi waa inaad ka digtoonaataan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Markale warbixinada maanteeda ayaa haddii aan ku bilaabo, xisbiga Dimuqraadiga weli waxa ay ka shaqeynayaan qorshihii 1.9-ka trilyan ahaa oo madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyey, uu ugu magacdaray qorshihiisa badbaadinta iyo soo kabashada dhaqaalaha dalka Maraykanka. Haddaba marka qorshahaasi qoritaankiisa ayaa socdo. Waxaan la soconnaa ku dhawaad waa 2 trilyan. Marka guddiyada ku shaqada leh ayaa ilaa hadda waxa ay ku howlan yihiin in ay mid mid u ansixiyaan qodobada ku jira 1.9-kaasi trilyan, macnaha lacagtaasi meelaha lagu bixinayo, haddii tallaal lagu bixin lahaa, haddii dadka la siin lahaa. Marka waa in qayb kastaba guddiga ku shaqada leh, haddii waxbarashada lagu bixin lahaa, guddiyada ku shaqada leh waa inay mid mid u ansixiyaan. Qorshahaasi ayaa socdo, waxaana la filayaa ilaa iyo maalinta Jimcaha in lasoo gabagabeeyo, dabadeedna loo diyaariyo in la horgeeyo Koongareeska. 22-ka bishan ayaa la filayaa in sharcigan marka la diyaariyo oo la qoray oo laysku raacay isagoo dhammaystiran loo gudbiyo aqalka hoose 22-ka si markaasi cod loogu qaado. Haddaba waxyaabaha ku jiray marka oo guddiyadu maalmahan ay ka doodayeen waxaa ka mid ahaa lacagta unemploymentiga. Marka xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay hadda horumar ka sameeyeen qaar ka mid a inta badan waxyaabaha ku jira qorshahan 1.9-ka trilyan oo madaxweynaha uu soo bandhigay. Guddiyada ayaa maalmahan dhan ka doodayay. Waxyaabihii xalay horumarka laga sameeyey waxaa ka mid ahayd lacagta unemploymentiga oo qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ay soo jeedinayeen in 5 bilood laga dhigo, halka qorshaha madaxweynaha ay ka tahay 6 bilood oo ay ku eg tahay 30-ka bisha Sebtembar oo ah bisha sagaalaad, laakiin iyagu waxa ay doonayeen in lagu ekaysiiyo 29-ka bisha Agost oo ah bisha sideedaad. Arrintaasi ayaa marka hadda horumar weyn ay ka sameeyeen. Xalay ayaa cod uu qaaday guddiga wadiiqooyinka iyo hababka ee ku jira aqalka hoose. Waxaa 24 ay u codeeyeen in lacagtaasi ay noqoto 6 bilood lacagta unemploymentiga, halka 18-na ay u codeeyeen in 5 bilood laga dhigo. Marka sida muuqanaysa hadda lacagta unemploymentiga oo $300 oo hadda socoto waxay ku eg tahay 14-ka bisha March oo ah bisha saddexaad, iyadoo sidoo kalena lacagtan 400 ay bilaaban doonto marka ay lacagtaasi dhammaato, waxaana ay soconaysaa ilaa iyo 30-ka bisha Sebtembar. Waxaana xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ay yidhaahdeen haddii lacagta unemploymentiga ay dadka ka kala go'do, ilaa iyo 11.4 milyan oo qof ayaa waxa ay ahaan doonaan lacagta unemploymentiga la-aanteed inta u dhexaysa 14-ka bisha March ilaa iyo 11-ka Abriil. Marka waa in si deg deg ah loo ansixiyaa sharcigan 1.9-ka trilyana si dadka Maraykanka aysan uga kala go'in lacagta unemploymentiga oo ay qaadanayaan. Iyadoo sidoo kalena hadda senatara uu ka mid yahay Ron Wyden oo laga soo doorto gobolka Oregon waxa uu yidhi xisbiga Dimuqraadigu awood ayay u leeyihiin in ay dadkana lacag kaasha siiyaan oo jeegagooda ay u diraan, islamarkaana lacagta unemploymentiga ay u kordhiyaan, walow xisbiga Republikaanku uu kasoo horjeedo lacagtan qorshahan oo wato madaxweynaha oo 1.9-ka trilyana lacagtan unemploymentiga oo intaasi bilood la kordhinayo. Laakiin xisbiga Dimuqraadiga waxay hadda dardar gelinayaan sidii lagu ansixin lahaa lacagtan 1.9-ka trilyana oo la filayo in guddiyada howlaha ay wadaan lasoo gabagabeeyo maalinta Jimcaha ah, islamarkaana sharcigan oo dhammaystiran la horgeeyo aqalka hoose 22-ka bishan, islamarkaana la ansixiyo inta aysan bisha dhammaanin si lacagta dadka.
Dadka unemploymentiga aysan uga kala go'in. Waxyaabaha xalay guddiyadu ay horumarka ka sameeyeen waxaa ka mid ahaa lacagtii $15 ahayd oo Madaxweyne Biden uu soo jeediyey in laga dhigo lacagta ugu yar ee saacaddii qofka Maraykanka ah uu ku shaqayn karo. Guddiga arrintaasi ku shaqada oo ah guddiga waxbarashada iyo sidoo kale shaqada ayaa iyaguna waxa ay u codaynayeen arrintan. Ilhaan Cumar oo iyadu ka mid ah ayaa waxa ay soo qortay xalay xilli dambe in ku dhowaad 13 saacadood markii ay doodayeen guddigan, islamarkaana qaab muuqaal ah ay ku doodayeen, in ugu dambeyntii la meelmariyey. Dhowr xubnood oo xisbiga Republikaanka ayaa kasoo horjeeday, laakiin xalay xilli dambe oo 10 saac iyo 30 daqiiqo ahayd xilliga aroortiya ayaa guddigu ay isku raaceen, waxaana ay u codeeyeen 27 xubnood oo u codeysay in lacagtaasi la gaarsiiyo ilaa iyo $15 saacaddii, sida madaxweynuhu uu soo jeediyey. 21-na waa ay diideen lacagtan. Marka ma ahan in si rasmiya loo ansixiyey, hadda guddiga ayaa ansixiyey, waxaana lagu darayaa lacagtan 1.9-ka trilyana, iyadoo la filayo lacagtaasi in lagu ansixiyo. Madaxweynuhu horey ayuu shaki uga muujiyey. Waxa uu yidhi: "Anigu waan ku daray qorshahan in saacaddii qofka Maraykanka ee ugu yar $15 uu ku shaqeeyo, laakiin ma u malaynayo in Kongareesku ay ansixinayaan." Shaki weyn ayuu ka muujiyey. Bernie Sanders oo isaguna ah guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda waxa uu yidhi: "Inagu waan ku darnay in saacaddii qofka Maraykanka lacagta ugu yar uu ku shaqeynayo ay noqoto $15, laakiin uma malaynayo in taageero aan uga helayno xisbiga Republikaanka." John Manchin oo isagu laga soo doorto West Virginia oo dimuqraadi ah ayaa ka mid a xubnaha kasoo horjeeda in $15 laga dhigo lacagta ugu yar saacaddii qofka Maraykanka uu ku shaqayn karo, waxaana uu soo jeediyey ilaa iyo $11 in laga dhigo. Marka sida muuqanaysa, dood dheer oo xalay guddigan ay yeesheen, waa guddiga waxbarashada iyo shaqada oo ku shaqo lahaa arrintan, 13 saacadood markay doodayeen, xalay 10 saac iyo 30 daqiiqo ayay ansixiyeen in lagu daro sharciga 1.9-ka trilyan. Laakiin ma laga yaabaa in ay Kongareesku ay arrintaasi ogolaadaan, iyadoo sidoo kale la leeyahay dhaqangelinta in $15 laga dhigo lacagta ugu yar saacaddii qofka Maraykanka uu ku shaqayn karo ilaa iyo sanadka 2025-ka ayay gaari kartaa? Waxaana sidoo kale qiimeyn uu sameeyey xafiiska miisaaniyadda ee Kongareeska sidoo kale ay xaqiijiyeen in arrintan shaqooyin badan ay abuuri karto, haddana shaqooyin kale lagu lumin karo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shalay waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka oo Walmart ay ka mid ahaayeen, waxaana uu kala hadlayay arrintan, iyagoo sidoo kalena dhankooda walaac ka muujiyey in mushaar kordhintani ay tahay mid aada u badan, iyadoo dadka Maraykanka in loo kordhiyo mushaarka oo saacaddii qofka Maraykanka lacagta ugu yar oo ku shaqayn karo $15 laga dhigo, maadaama hadda ay tahay $7.25, ayaa waxay arrintan tahay mid si weyn looga doodayay. 60 cod ayuu u baahan yahay in la ansixiyo. Haddana sidaan ognahay, Kongareesku amaba aqalka Senatku waa 50 iyo 50, laakiin aqlabiyadda waxaa leh xisbiga Dimuqraadiga oo codka 51aad madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ayaa sidoo kale iskale. Hadda waxyaabahan la ansixiyey ma ahan wax si rasmiya loo ansixiyey. Guddiyada ku shaqada leh ee aqalka hoose ayaa mid mid u ansixinaya qorshayaasha ku jira 1.9-ka trilyana, lacagtaasi halkee ku baxaysa. Marka markay ansixiyaan oo sharcigaasi la dhammaystiro kadib ayaa waxaa loo gudbin doonaa Kongareeska, labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka Senateka, kadib ayay ansixin doonaan. Marka guddiyadii ayaa hadda ansixiyey in $15 laga dhigo lacagta ugu yar ee qofku uu ku shaqayn karo, iyo sidoo kale lacagta unemploymentiga in 6 bilood loo daayo, halka xubnaha Republikaanka ee ku jira guddiyadaasi ay soo jeedinayeen muddo 5 bilooda. Marka sharcigaasi la horgeeyo, haddii guud ahaan siduu yahay lagu ansixiyo, markaasi kadib ay sharci noqonaysaa. Marka ilaa hadda weli waa arrin dood ku jirta. Maalintii labaad ayaa aqalka Senateka waxaa ka socota golo soo joojintii labaad ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Sida aan la soconno, sanadkii 2020-ka ayaa markii u horreysay lasoo gala joojiyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, iyadoo lagu soo oodeeyey inuu ku tagrifalay awoodda xafiiska uu hayay, maadaama xilligaas ahaa madaxweynaha waddanka. Laakiin hadda waxaa lagu eedeynayaa horin kacdoon. Maalintii labaad ayaa aqalka Senateka waxaa ka socda golo soo joojintiisa. Sagaalka maamulo oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan aqalka hoose, ayaa maanta waxa ay soo bandhigayeen kiiska ay doonayaan inay la cugsadaan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxa ay maanta soo bandhigeen cadeymo badan oo muujinaya in ay caddahay in madaxweynuhu uu kiciyey weerarkii lagu qaaday Aqalka Koongareeska 6dii bishii January oo aynu soo dhaafnay. Xubnahan ka tirsan aqalka hoose ee dalka Maraykanka, islamarkaana dhammaantood dimuqraadi ah oo sagaalka ah, ayaa waxay maamulayaan kiiskan. Sagaalkaasi xubnood ayaa waxay maanta soo bandhigayeen cadeymo badan oo muujinaya, islamarkaana ay doonayaan inay ku qanciyaan xubnaha aqalka Senateka in madaxweynihii hore uu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday Aqalka Koongareeska. Waxay Soo bandhigeen muuqaalo aan horey loo arkin oo ay duubeen kaamarooyinka ku xiran Aqalka Koongareeska, oo ahayd markii ay taageerayaasha madaxweynihii hore dalka Maraykanka soo galayeen Aqalka Koongareeska, xilli weliba maalintaasi Koongareeska oo midaysan oo u fadhiyey tirinta iyo ansixinta codadkii electoral vote-ka, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Mike Pence. Waxyaabaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa markii ay soo gelayeen kooxahan taageerayaasha madaxweynihii hore dalka Maraykanka ah Aqalka Koongareeska, hadaladii ay ku wada hadleen ciidamada booliska, iyo sidoo kale muuqaalo muujinayay waxyaabaha ka dhacay gudaha Aqalka Koongareeska, oo ay ka mid ahayd ninkii galay xafiiska afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka oo magaciisu ahaa Richard Barnett, islamarkaana ku fadhiistay kursiga Nancy Pelosi, isagoo weliba ku qaylinayay "Aaway Nancy Pelosi?" Islamarkaana waxa ay soo bandhigeenba in ninkaasi bustoolad uu xirnaa, taasi oon markii hore horey loo arkin. Sagaalkan maamule oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah oo gacanta ku haya kiiska madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa maanta aqalka Senate-ka mid mid uga hor hadlay, waxaana sidoo kale ay soo bandhigayeen cadeymo kala duwan oo ku aadan weliba Twitteradii madaxweynuhu uu kusoo qoray bartiisa Twitterka maalintii doorashada ay dhacday ilaa iyo 6dii bisha oo taageerayaashiisu ay weerarka ku qaadeen Aqalka Koongareeska. Waxaana Twitteradaasi ka mid ahaa in madaxweynuhu uu dhahayay "Codadkii waa la iga xaday, aniga ayaa ku guulaystay", islamarkaana ay ka mid ahaayeen "Stop the count", oo ah in hala joojiyo in la tiriyo codadka. Sidoo kale ereyada madaxweynuhu uu dhahayay ayaa waxaa ku qaylinayay taageerayaashiisa markii Koongareeska ay soo galayeen. Marka cadeymo kala duwan ayay soo bandhigeen xubnahan, iyagoo sidoo kalena sheegay in nolosha madaxweyne ku-xigeenkii hore wadanka iyo Nancy Pelosi oo afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka ah in ay halis gashay, islamarkaana kooxahan ay doonayeen in ay qaarijiyaan. Codadka kooxaha galay Koongareeska ayaa la maqlayay iyagoo ku qaylinaya "Aaway Nancy Pelosi?" iyagoo ku qaylinaya ayay sidoo kale soo bandhigeen. Muuqaalada qaarkood ayay diideen in codkooda la maqlo, maadaama muuqaalo la xiriira dhinaca ammaanka ay ahaayeen. Muuqaaladan ayaa daqiiqad daqiiqad waxay u sharaxayeen xubnahan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga waxyaabihii dhacay iyo weliba sida ay u dhaceen. Waxaana la arkayay xilli weliba labada aqal ay kulankooda wateen in loo sheegay in lasoo galay Aqalka Koongareeska, islamarkaana xubnahaasi la geeyey goob ammaan ah, iyagoo sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka uu isagu kiciyey falalkaasi, loona baahan yahay in lagula xisaabtamo. Haddaba kiiskan ay soo gudbiyeen xubnahan ka tirsan aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa uu muuqday inuu yahay kiis adag, laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay: ma ku qancin doonaan 11 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ah in ay u codeeyaan in madaxweynaha dembi lagu helo Isniinta soo socota, marka codka loo qaado in madaxweynuhu uu leeyahay dembi iyo in kale? Hadda lix xubnood oo xisbiga Republikaanka ah ayay haystaan xisbiga Dimuqraadiga. Senatarkii ugu dambeeyena shalay waxa uu ahaa senatarka laga soo doorto gobolka Louisiana, Bill Cassidy, oo isagoo ilimeynaya sheegay in qareenada difaacaya madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka shalay ay u muuqdeen kuwo aan abaabulnayn, islamarkaana waxa uu sheegay in uu ku qancay waxyaabaha ay soo bandhigeen xubnahan ka tirsan aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Dimuqraadiga ah, laakiin 11 xubnood oo kale ayay u baahan yihiin si 17 xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ah ay ugu raacaan 50-ka xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga ah in madaxweynuhu dembi uu leeyahay iyo in kale. 2 maalmood ayay socon doontaa dacwad soo jeedinta xubnahan ka socda xisbiga Dimuqraadiga ah. Berri ayayna u eg tahay. Kadibna qareenada madaxweynaha ayaa waxay lahaan doonaan Jimcaha iyo Sabtida. Axadda waxaa loo codayn doonaa in markhaatiyaal loo yeero iyo in kale. Haddii sanadku ay u codayn waayaan in markhaatiyaal loo yeero, Isniinta ayaa cod loo qaadi doonaa madaxweynuhu inuu dembi leeyahay iyo in kale. Wixii kasoo kordha iyadana waa in arki doonaa. Hadda marka waxaa laleeyahay xisbiga Republikaanka waxaa ka tegay ilaa iyo oo ka baxay ilaa iyo 140,000 oo qof bishii January oo keliya. Waxaa muuqanaysa in xisbiga Republikaanka hadda dad badan ay kasii baxayaan. Xubnahan ayaa dadkan horay ugu diiwaan gashanaa xisbiga Republikaanka uu u codayn jiray marka doorashooyinka la gaaro. Waxaa leeyahay 33,000 oo ka mid a oo ka diiwaan gashanaa gobolka Florida ayaa isaga baxay xisbiga Republikaanka. Sidoo kale 12,000 oo xisbiga Republikaanka u diiwaan gashanaa gobolka Pennsylvania waa ay isaga baxeen. Arizona waxaa sidoo kale isaga baxay ilaa iyo 10,000 oo xisbiga Republikaanka u diiwaan gashanaa. Saddexdaasi gobolba waa gobollo muhiima oo inta badan labada xisbi ay ku tashtaan, waana gobolada siyaasadoodu ay isbedbedesho. Sidoo kale Xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa la leeyahay ilaa iyo 79,000 oo qof ayaa iyaguna isaga baxay bishii January oo aynu soo dhaafnay oo xisbigaasi u diiwaan gashanaa. Richard Haass oo u diiwaan gashanaa xisbiga Republikaanka ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray: 40 sano oo aan ka mid ahaa xisbiga Republikaanka, hadda waxaan u bedelay diiwaangelintayda inaanan wax xisbiya aanan u diiwaan gashanayn. Marka waxaa muuqanaysa in ilaa iyo 140,000 oo qof oo u diiwaan gashanaa xisbiga Republikaanka ay isaga baxeen bishii January oo keliya, halka 79,000 oo u diiwaan gashanaa xisbiga Dimuqraadigana ay sidoo kale xisbigaasi ay isaga baxeen. Marka waa warbixinadii u dambeeyey oo aan maanta idiin soo gudbinaya. Waa saaxiibkin Cilmi Waare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.